Soomaaliyey, habro waaweyn oo da-doodii kasoo cararay oo cimrisee ku dhacaa wiilashii yararkaa naga wada jeclaada wada bigrada ahaa, inkaar baa nagu dhacday.
Waana weliba dumarkaana da'da qaban waayo, ma ogido, waa dhicis wey, dhicis wey.
Habre
Dumaashida waa gabadha u reeba
hadda muud gal gabadha muud ha laga geliyo magaceeda walaal inay Falaqaysanaynaa.
War dumaashi afdheer waa dumaashi meeqa uga xishoonayno. Abgaalkii u dhaxdaa dumaashinimo uga xishoonayeen. Anoo gabar Habar Gidira intay joogaa magaca Hawiyaa la sheegto.
Naamuud iga gala labadiinaba aan nafisi.
Haye. Haye.
Marka habra da'doodii kasoo wada carar oo wada cajaa'is ah baa wiilasha yararkaha wada jeclaaday. Ilaahay amarka, jacaylku waali badanaa oo wada caanimo u wareeray oo wada libaaxa iyo muxuu ahayd caanimo kasoo raadsaday inay xoola diraan oo wada qalbadu jabantoo jacayl ku wada dhaco, jacaylkoodana sheegan karin, oo mid walba inta hotel 7 beri laga degay markii laga dhaansaday la yidhayaa shata fag ashar muuqtay, anagu habraha boholaha ma wasno. Labaa hadda noo ooyeysa. Mid saddexaadna Yurub bay waxay leedahay hallay aqbala aan tigidka soo goostee. Ma garateen walaalayaal? Dhibaatadaasaan haysata, dhibaatada ummadda kale Soomaaliyeed ma haysata dee walaalayaal. Abraha wada sharmuutooyinka ah oo wada qalbadu jabanta oo ilo ooy de walaal, dhibaatada dadkuna lama qabaan walaal macaan. Gabdhuhu wax xitaa geedkooda waxbay ku kasbadaan, cilmiga niikada xitaa ma yaqaanaan, waa habro wada qalbadu jaban tahay. Midda kalena kaaga sii darane, qofka xumaanta dadka intay qayb sameeyaan bay xumaantooda qarsadaan, kuwan ayagaaba gamcahooda kusoo muujisanaya. Mid public bay waxay ka tiri: "Hebelow, anaa ku xiray, aan ku xira maba xumee, fiidiyowgiina waa aad duubatay." Geedkeedii bay falanqa yaroo dhas oo qosol ku jirta noo gelinaysaa. 7 beri baa laga dhaansaday, laadaa lagu soo dhuftay, taa banaankay taale, ooyin bay meel la fadhidaa. Tu kaloo waxaa jirta ayadana xeebta Bambaase inta la geystay, wax loo geystay anagu garan mayne, 3 bilood oohin bay ku jirtaa. Naayaara hablayaho wada sharmuutooyinka ah oo wada qalbadu jaban tahay, asaga horta jabra idinsoo caansaaray. Marka horuu tiin wada qalbadu jaban tahay, hablo wada cajuusiya, wada qalbadu jabantao wada laangaabyo ah oo wada qalbigana midga ka ah oo tiim ilo ooy ah oo bahaahin ah oo haa ulaa ee inaadeer ka dhigta. War waxaan xaggee kasoo aruursatay wada ooya yaxniyaha kuu wada dhegan, qaniisaaw, qaniisaaw, qaniisaw? Kaagaba darane, mid walba cunug baa jabuu ka aglena. Carruurta yaa idiin haya? Caruurtan baasa dhashan yaa idiin haya? Dhilada idin soo khaladiya sharmutooyinkaa tiinba naclad baa ku taala. War waxaan maxay ahaye niyow? Magac xumada socoto, wada qalbada jabantay, commenti baa laygu caaya, adaa jabra soo dirsaday, qaniisaata aadaaluya. Mid kale ilka dheer bay meel taagaysaa, midgaan xun oo qalashay oo nabsiyaday soo gashay haysto oo mustartareen ah, ayadana meel bay fadhida hameenkii. Weligaa maaragta hooyo ilmo haysata 4ta hameennimo baa Miya Cabdi baa tiimkoola dhuuq buu ula baxay, xashiishku u qaybiyaa, muxuu ahaate, snaabkana wuu ka iib iibiyaa, markaasuu dhaha libaaxa kala iib iibsada. Naayaara dhaqan xumada ummadda kala fariista, wiilasha xeneeyaa uga fuqa sinjeeda aabihiin wase iyo jacaylkiinan maskaxda idinka galo, idin seegseega idinku rideey. Maxaa idinka qalda naayaara? See niman intaad tigid u goosataan naag walba uga soo oynaysaa? Maxaa tigidka u goosateen haddiidnaan wax soo wasi karin oo qalbadu idin wada jaban tahay? Maxay tahay jacaylkan wasmada idinka wada raacay? Ma leefleefkaa laydinku badiyey sharmuutooyin yow? Nacada idinku taale niyo olyadii baa loo marsaday, waxaysan weligood arkin maa lagu shubay.
Bye, Tina.
Amuudgal naagahan wada qalbatu jaban tahay oo lasoo dareeriyey. Bal fiiri, waqftan mid naga gelisoy soy, maxay naga soo doontay? Marka tiim wada ooyaya oo wada qalbatu jaban tahay oo wada xanuunsan oo aan kala haraynin oon xishood midaanaa jacayl la ooyeysa adigu balberi dabdhiga garanaynin oo mid walba cabanayso oo lasoo wada caansaaray. Horta mid marbayba caan ahayd, saddex kale oo midna caan ku noqotay daafeega iyo tuuganimo, mid kalena caan ku noqotay jabre, iyo mid kaleeto iyaduna uurlana waa ku jirtaa. Ayadana nin xaniyihiisa ay falaqaynaysa, sirrita ninkeedana way jiiftaayaa. Weligaa maaragtay saddexdii hameynimo naag ninkeeda intay kasoo akacdo nin kale guskiisa ka sheekaynaysa? Adduunyada intaan saaran waa adduunyo aakhiru saban. Qaniis qaniis maxaa qaldan? Naa naga xishooda dee. Social media ceeb lama idinkama joogi karo. Garasho ma lihidin, tol ma lihidin, laangaab baa qabiilna ka tihiin, qalbadana laangaab baa ka tihiin, jismi xumo iyo duqnimo iskugu keen darmatay, wada single mother, wada bahaahinaa tihiin. Meelaad u socotiin iyo meelaad ka socotiin ma jirto. Wiil aan ficiina ahayn oo wiil yar ah, war iska kaydaaya, aniga wiil yaraa ahay, gabar yaraa u baahanahay, i dhaafa baa ka daba ooyeysan. Xitaa jacaylka u qabtiin ma sheegan kartiin. Naga xishooda, nasabada reerkiina washay midgayo wada midguhu dhalee.
Oo wada qalbada jabanta, wada laangaabyada ah. War waxaan wada midgaha adaa soo caansaartaniyo iga celiyo kulaha. Waxaan maxaa u barataniyaho? Habrahan wada qalbada jabanta maxaa kuu keena adiga marka hore, wada oo wada laangaabyada ah oo wada kala masayraya? Gabdha yaryar buu bartay. Sundas Ayaanle iyo muxuu ahaa, Taxoriye iyo tiim bay ku arkeen. Markaasay soo wada waxaa weeye video qadiis yaha. Walahi waa ku nafis hawsha. Haddaan qabiil idiin ku noqon waayo, waa arki doonta. Car waa habarti butuli usoo dhaada, habar ooyeysa car aan arko sharmuuta ah, siilkaagaa laga soo xiraya. Weliba fiidowyadii waxaan leeyahay ii soo diray, hoteelada la degdegaysay kabar. Markaasaan TikTok ceeb idinka saaraya. Sharmuutooyin xunka, wada dhaqanka xuna, wada socodka xun, baxa ilmihiina korsada, sinjeeda aabihiin iyo laangaabyada adduunka idinku soo qaldameen. Calad baa ku taale, ku soco.